Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey koobka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana koobkaasi isugu soo baxay degmada Waaberi iyo degmada Shibis, halka ay guushii ku raacday degmada Waaberi. Gebagabada ciyaartan waxaa goobjoog u ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu koobka guddoonsiiyey kooxda Waaberi oo hanatay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Shibil ayaa iyadu gashay kaalinta labaad, halka ay degmada Hodanna ay gashay kaalinta saddexaad.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kulli degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaan si ka fiican Ilaahay hanooga dhigo.
Maasha Allah, mudane madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid. Waa beri guddoomiye degmada Waa beriyaa meesha taagan isaguna. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Sadaam Waaya Arag, telefishinka Saab.